Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan meel walbo ninka daysatoytan dadweyne. Waa mar kale barnaamijka SBTV iyo stuudiyaha dhexe ee dalkan Maraykanka oo sinkasa jeediya anigoo ah Mukhtaar America. Maanta may rabe in anasi la wadaago horta markii inka horeyto ciid wacan oo wanaagsan mar kale. Beryahanayto munaasabadaha ciidaha ayaa xoogo oran ka faa'iideeyeynay bulshadayna in ayaga fursad iska helaan in dad show waqtiga la qaadan, inkastoo qof walbo guryada ka xayiranyan wana ka dhagaago korayna, balse saas iyadoo ata dadkeena muslimiinta may mudaase in cudurkanayto oo coronavirus ama COVID-19 la dhahaw asagoo jariya haddana mal tixgelinaya dadkii sidii hadday caadiyanba unkulama jiran ya unkulumeen, ayadoona weliba nin walbo maninshe waqtiyada kala qaaday familishe. Run ahaantii waa mid lan baahan insha Allah, waa mid oo taariikhda naftarshe nagadaasi ata taas. Maantana dibaasan iska nagani sidii caadiyanba ninka barnaad jirteen barnaamijyadeyna oo caadiyanba oo telefishinka caalamiga SBTV siinsa dhexmari jirnay iyo sida baraheena bulshada sida Facebook, Twitter iyo meel walbow amaba YouTube anaga siinsa dhexmari jirnay ama website-kaynaba si toos markaasay oo ninka kala xirinta ama Balawada TV. Maanta may rabe intii qofood oo ka qayb qaadati fatahaadadii dareerayaan oo imaanahanayto dhan aan dhehe oo dadyow oo may jiraayan SBTV lacagsan marmari aada aan ka shal mahadsanyan sidii oo aan ka qayb qaadan. Inkastoo dadka qaarsho SBTV san ka marina, laakiin waa si direct ama si toos dadka fatahaadaha oo qaabilsan arrimahaasaytoo ka qayb qaadoy oo aan ka diran dad qaarna aniga ninsa marsi amaba anaga kamid ay oo wakiil sadhikadii oo Mukhtaar America yaa rabo wixii guddiga oo fatahaadaha xil saaranya oo arrimahaasayto ama guddoomiyaasha yaa wixii ayadoo la wareejiyoy yaa siinka targalni iyo qaabkii howlaho ayaga higa kahaayeen fatahaadaha ku dhufaday webiga Shabeelle iyo midka Jubbooyinkaba, khaasatan midka Shabeelle ayaa eedi eed dad badan saameyn bilaaran ankuweeldhadii oo barakac fara badan ka ridi. Inkastoo weli hadallo badanna kasweeroyan Jubbooyinka oo beerahii ilaa iyo belediyihii waxyaabo badan hadda la sheego sidii aan hadda wararka imaanahan dambe ana ka helooyo, laakiin hadda may rabe dadka kaliya arrimahaasayto yaalo dadka reer Jubbooyinka ama dad qof walbo muslim ee damqada walaaloshe, laakiin may rabe horta amaanadan dadkaasi oo la wadaageen bulshada caalamka ama dadkiisa dhiibidi bal iladaysada.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdusalaam, waxaan rabaa lacag leesoo wakiishay oo lacag iga soo gaartay bahda TV-ga Somali Bantu TV ayaan rabaa inaan wareejiyo. Lacagahaas anaa leesoo wakiishay, anigana waxaan rabaa guddoomiyaha fatahaadda ee ururka BBJ haddii alla yidhaahdo lacagta ayaan rabaa inaan wareejiyo. Laakiin lacagta waxaan sheegaa lacagta xaddigeeda inuu yahay $450. Lacagta waxaa soo kala dhiibtay dadkan hadda aan xusi doono, ilaa iyo shan qofood ayaa soo kala dhiibteen. Nin lagu magacaabo Cumar Mukhtaar oo jooga magaalada Oregon wuxuu soo dhiibtay lacag $100 ah, wuxuuna uu soo wakiishay TV-ga SBTV. Faadumo Jaabir ee joogta waa gobolka Texas waxay soo dhiibatay $100, waxayna uu soo wakiilatay TV-ga oo lagu magacaabo SBTV. Geni gabadh lagu magacaabana waxay joogtaa magaalada Burlington ee gobolka Vermont, waxay soo dhiibatay lacag gaaraysa $40, waxayna soo wakiilatay bahda TV-ga. Bahda TV-ga ayagana, bahda TV-ga SBTV ayagana waxay soo dhiibteen ee ku darsadeen $110 iyo lacagaadka iyo waxay ku darsadeen weliba lacagtii lagu soo xabilay. Marka $110 ayay ku darsadeen iyo lacagaadka qeybaha xabilaadda ayagaana qaabilay. Waxaa kaloo jirta gabar lagu magac waa Ganisa Ohio, waxay soo dhiibatay lacag gaaraysa $100, waxayna ku nooshahay magaalada Columbus, Ohio ayayna ku nooshahay. Waxaan rabaa marka lacagaadka inaan wareejiyo. Waxaan rabaa lacagta inaan wareejiyo ayaan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Lacagtan waxaa waaye waa $450. Waxaan rabaa inaan wareejiyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha dhanka fatahaadda ee ururka BBJ. Aye, insha Allah waxaan ku wareejinaa asaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qof kastoo kasoo qayb qaatay tabarucadan walaalahooda dhibaataysan loogu talagalo waa u mahad celinaynaa. Ilaahay mahad ka gaarto. Sadaqadana ha ka dhigo Ilaahay sadaqa jaariyo. Maalinta oo yoomal aakhiro toddobada carshiyo hoostiisa la herdinayo Ilaahay ha ugu daro. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka fatahaadda ururka BBJ, Master Sto Daacad, waa na soo gaarsiiyey lacagtii noo soo wakiilateen. Aniga waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenkii, gudoomiyihii guud ee guddiga fatahaadda. Sto Daacad waa gudoomiye ku-xigeenkii guddiga fatahaadda. Maadaama aniga howlgal ku maqnay, asiga ay howlihii kusii dhacayeen, waa la gadoonay. Gudoomiyaha guudna waana Mister Xuleel, waana arkooya. Gudoomiye ku-xigeenkii waa joogaan, xibnihii oo ururkana dhammaan way wada fadhiyaan, insha Allah taala lacagta.
SBTV ay soo dhiibeen wayna soo gaartay. Haddaanu nahay BBJ aan nahay, waana soo gaartay. Lacagahan maanta waxaa lagu bixinayaa dadka maanta walaalahayna oo dhibaataysan oo aragteen ayaa lagu bixinayaa. Hadda Alla maalihin lacagtii waana soo gaartay, waana soo gaartay. Waxaan u sheegaynaa ummadda maanta annaga oon kor u fiirsanayna oo walaalahayna annaga le iskugu danayn kara maana cid kale noo danayn kara noo danaynaysa oo Soomaaliya joogta ma jirto. Annagaa iskugu maqan sida hadda ay walaalahayna ay soo sameeyeen. Waxaan ka rabnaa qof kastaba oo Soomaaliye ah oo ka xisaaban ummadda oo Jareer Weyne ka xisaaban iyo ninka islaamnimo ah uu soo damqaayo in uu noo saan oo kale oo gargaarkaas noo soo sameeyo.
Waa idinka mahad celinaa hadduu Ilaahay karaali ahaado, insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinaynaa, insha Allah, inta jecel oo inay kasoo qayb qaadato taakuleynta walaalahooda, maxaa yeele waa dhibaato soo noqnoqotay oo fatahaado oo nagu habsaday. Marka insha Allah intaas ayaa hadalkii uu ku baxaa.
SBTV, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ammaanada aad noo soo dhiibteen waana soo gaartay, maasha Allah. Walaalihiina $450 maanta gacantaan ku haysanaa, wayna soo gaartay. Aadaad umahadsantihiin. Meeshii laga soo bixiyey bedel kheyr qabo Allah geliyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalihiina sidaad u taakulayseen Ilaahay ha idin taakuleeyo. Aadaad umahadsantihiin, ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. In badan oo badan, intaas wax ka badanna waxaan jecelnahay inaan idinka rajayn doono. Waddanka waan wada ogsoonahay dhibaatada ay wada hareeyeen, indhihiina waad ku wada aragteen, waana idinkaga mahadnaqaynaa. Midda kaleento, dhaqaalahan wuxuu ku turjumayaa hadda lasoo dhiibay ama baahiyadu u taagan tahay waxay tahay, ma ahan mid ad qof loogu danaynayo ama shakhsi kaleento ama dana kaloo lagu waxaynayo. Dhaqaalaha wuxuu maanta ku turjumayaa baahida laidinkugu soo gudbiyo ama idinka aad usoo dhiibteen waxay tahay dadka dhibaataysan ee maanta aad aragteen oo cid daryeel iyo gurmad iyo ogaal midnaba ma aragta ee maanta ay ka helin dalkeena Soomaaliya. Dadkeena iyo dalkeena Jareer Weyne asiga ayaa wax isku tari karo, asigaa is horumarsiin karo. Waana ku faraxsanahay kaalinta mugale, alxamdulilah, iyo garab istaaga ood maanta u fudiseen dadkiina walaalaha maanta ku dhibaataysan gobolada dhan oo caalam Soomaaliya, sagaalka gobol ay meel walba ay joogaan oo ugu daran tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan tuulooyinka wada hoos yimaadiin. Waan idinkaga mahadnaqaynaa. Ilaahayna mahadda alxamdulilah idiin gaarsiiyo meel walbaad wada joogtiin. Dalka dhibaata ka jirto, nin walba meesha uu joogo waxaan jecelnahay in uu ka damqado, dadkiisana uu horumarsiiyo. BBJ, alxamdulilaahi, wixii aad la soo gaarteen alxamdulilaahi waan idinkaga gadoonay, waadna ku mahadsantihiin.
Waa tahay, ciidan ka mahadsanyahan dadka ka qayb qaaday fatahaadaha. Waa intii hadeertan la sheegay sidii wararka isinka dhegteen way anigaana insa wakiiladan aad iyo aadaan ka mahadsanyahan dadkaasayto oo hadeertaan markaa magaasho sida isinka dhigayteen ba ahaayeen. Waayahay, runtii dadweynaha maylan baahan yahay in dadsho walaalasho garab istaagan, aan isku gargaarno haddii Ilaahay raalli ka naqdo. Dadkii may way dadsho wal antari ayaa muuqanaada doonyan la dhahi. Marka haddii dadka walaadan ka tarna, runtii wal koo jeedi maleway. Sadaqadana marka magalaaso aan qof hebela kasooye, hebela markaa keliya si kore ama hebel an makasoo, laakiin nan ana hadeega ama in dhowyana kasawi dhahawna murogona ma anfahaas. Walaa niida kaso gohe, walay niida kaso gohona maylan baahanye in dadka la wadaagto.
Marka insha Allah dad badana dadaali aragnay sanadkan fatahaadahan dhii asii ahaato soonsoonkii iyo waxyaabo badan runtii weli, laakiin dadka may aragaasa in baahada jirta ilaa hadeertan, ilaa hadeertan baahada jirta. Warbiximo fara badana ka shal heloyna dowladda oo laleeya macnaha dadkii oo dhibaataysnaay yamay aragaasa in la korberberooyo, dad kaloo meel kale roogo macnaha lanjeeyo gargaar kii dhibaataysan yihiin qorshe la mare diyaar. Waxyaabo noocaasa jiran, qaylo noocaasa ka dhex jirta oo kasaweeroyta dalkaasi Soomaaliya. Marka may lan baahinye in idanka dadkiin oo damqatan oo keliya aan ka fiirin ee dowladda Soomaaliya. Marka may codsadaane anagana in dadka walaalahiina oo qurba joog meel walba rogan si guud aan wada garab istaagno dadkayna walaalaha oo ka dhibaataysan ee dalka Soomaaliya iyo meel walbo ayaga rogan haddii naga too Kenya. Insha Allah barnaamijkaasi ayaa gaawan si la wadaagay guddiganeeto. Marka hadda labahi amaba hay-adan la baxday oo BBJ da ayaa xil saarnayti in ayaga oo dadkaasayto deeq gaarsido. Walaala wali kuso kordhiiso monocolento barnaamijyadayni yaa ka daysada doontaan, waana aadaan ka mahadsantaan intii qofood oo ka qayb qaadatay. Weli may rajeeyana intaas in limid in ayada ka qayb qaadada doonto. Dhibaato walba uu kasweerto dalkeena Soomaaliya si guud in anagan wada garab istaagno waanan ka qayb qaadanayo rajeeye. Barnaamijkaasayna may ka daysadaytana telefishinka caalamiga SBTV ayna sii la wadaagay anigoo ah Mukhtaar America. Marka may siin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Qof walbo walaalka ena la wadaag fariintan sidii asagana la socdo oo share garay.